Itoobiyaanka iyo cid kastoo cadow ah oo waddankeena ku soo duulay iyo cid kastoo qabiil isticmaasho inaan meesha ka saarno.
Midda koowaad, weligay ma arkay qof Daarood oo Etoobiyaan necab. Qof Daarooda hadduu ku yidhaahdo Etoobiyaan necbahay, ha ka yeelin, waa beentiis. Dadkaas dhiigooda isma diidaba. Tibsida iyo hadduu Ilaahay ku idmaayo hilibka ceyriinka bay isla cunaan. Qof Hawiyaa waa ka yeeli kartaa, qof hadduu Ilaahay ku idmaayo Jabuutiyaan waa ka yeeli kartaa, qof Isaaqa waa ka yeeli kartaa, laakiin qofka Daaroodka, never. History has proven us wrong multiple times. Midda labaad, kacdoonka la sameynayo markuu nin Hawiyaa bes joogo oo ninka Daaroodka markuu joogana aan la sameynin waa maxay? Markuu nin Daarooda joogo dalka safe weeye. Ha kacdoon ma arkaysid, xisbi ma arkaysid, urur ma arkaysid, dhalinyaro oo la kicinayo ma arkaysid. Laakiin markuu nin Hawiyaa imaado xisbiyaa la sameynaya, qabiil waa lacnad, nabad iyo nolol, kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed. Intiina qof kale xitaa ma sameynaya, qof Hawiyaa maba sameeyaba, waxaa sameeya qof Daarooda bis. Wiilkana hadda ujeedaan Sharba Hiil Walaal la yiraahdo waa wiil Majeerteena, asagaa maanta kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed sameeyey. Qabiil waa lacnad wiil Mareexaan baa sameeyey. Marka kama daashaan miya kaarkan ood halka mar ninka Hawiyaha markuu jooga aada marsanaysaan? Kama daashaan miya? Ileen xilligii Farmaajo qaraxa uu socday dhibaato way jirtay, Etoobiyaan dalkuu joogay, weliba madaxweynihii iyo Abiy Axmedash saaxiibo ahaayeen iyo Afweerkii. Xilligaas kacdoon maxaa loo sameyn waayey? 5 years bay nagu qaadatay inaad kacdoon samaysaan. Maxaa kacdoon u sameyn weyseen? Ilan kaarkan waxaa marsataa markuu nin Hawiyaha bas joogo. 2012kii ilaa 2017ka waxaana lagu soo dhisay koox la yidhahdo Nabad iyo Nolol, oo la leeyahay dhalinyarada dalka la wareegayso. Nabad iyo Nolol dadkii bay ka qiiraysiinaysay. Ha qarax markuu dhaco waxaa la dhihi jiray Xasan waxa waaye shaqo ma qabsan karo, waa inaad hebel soo doorataan. Farmaajo ay soo dhiseen Nabad iyo Nolol, intuu ku dambeeyey? Etoobiya necabna ugu soo galay, asoo Etoobiya leefleefaya baa la arkay. Dhalinyaradan shaqo siinaynaa asoo dhahayuu soo galay Farmaajo. Dadkii America uu ka keeno beeshinka ahaayoo 60 jiradii ayuu shaqadii dalka oo dhan u dhiibay. Dhalinyarada maxay ka heshay? Waa maya. Wadaniyadii ah? Waa maya. Idinka ma ka hadasheen? Waa maya. Kacdoon ma samayseen? Waa maya. Waad ka aamusteen. Laakiin qof Hawiyaha markuu kursiga soo qoro, waa inaan kacana, anaga waa baaba'nay, waa wareey, hala kaco dhalinyaro, anagaa mustaqbalka dalka ah, hala kaco baa la leeyahay. Marka yaa qiiradan laga gadaya? Aniga waa fahmi la'ahay. Midda kale, wiilkan hadduu Etoobiyaan sidaasoo dhan u necab yahay, maanta Puntland bay u joogaan, Garowe iyo Boosaaso. Majeerteenkii waxaaba ka badanba Oromada meesha joogto. Hadduu nacaybkaas qabo, muu ololaha deegaankiisa ka bilaabo? Puntland dhexdeeda muu ka bilaabo xisbigaas oo ficilka Oromada sida loogu saari lahaa dalka meeshaas muu ka bilaabo? Sidoo kale waxaan arkayay asagoo dhaliilaya madaxdeena na gadatay, dad baa shilimaad naga siista. Horta Xamar waxyaabaha noocaasa kama jiraan, waayo Oromo anagana lama joogto haddaan Hawiyanahay. Hirshabeellena ma joogto, Galmudugna ma joogto Oromo. Oromo waxay buuxdaa meesha la yiraahdo Garowe iyo Boosaaso. Marka hadduu madax dhaliilayo, muu Deni ka bilaabo? Ileen asagaa guddoomiyaha maamul goboleedkaas ah. Weligii asagoo Deni ku dhegan ma arkay wiilkan. Weligii asagoo dhaliilayo siyaasadda Puntland ma arkin. Laakiin maalin walba wuxuu kaaga sheekeynayaa dad baa aan nagatay, dad baa aan iska dhicinaynaa, kacdoon baan sameynaynaa. Okay, asagoo Farmaajo weligiis dhaliilayo weligii ma arkin. Farmaajo asagoo wax ka sheegayo ma arkin. Shantii sanuu joogay ilaa hadda history ahaan xitaa reference asagoo usoo qaadanaya ma arkin. Farmaajo xilligiisa Itoobiyaanka waa joogeen, waana la soo dhaweynayo, waxa waaye leefleef baa jira. Asagoo taariikhda Cabdullaahi Yuusuf, ninkii ugu horreeyo Etoobiyaan dalka soo geliya, soo qaadanaya ma arkin. Ilaa waa adeerkiis boogtahay, waa xoogaho dhiiggii baa ku jira. Marka Etoobiya asagay la jiifataa. Asagoo Jigjiga ka hadlaya ma arkin deegaan ahaan. Asagoo ka hadlayo Gedo oo hadda Itoobiyaanka ay Mareexaankii ay heshiis galeen oo canshuurtiiba laga xaabinayo, Abiy Axmed loo geenayo, asagoo ka hadlayo ma arkin. Laakiin wuxuu rabaa kacdoon in laga sameeya Xamar. Abaabul buu wadaa Dhalinyarada Xamar baa lasoo kicinayaa. Marka ila fahma, aniga waxyaaba badanaan fahansanahay, dadkan see u shaqeeyaanaan ogahay aniga. Dad kale looma socdo, Hawiyaa loo socdaa. Shalay sidaad markuu Farmaajo soo galaya saa u qiiroonaysaan, ma aragtaad u weynaysaan, Farmaajo waa guulaystay, dalka waa guulaystay aa u dhahayseen, maxaa ka dambeeyay? Qarax, dhuf dhuf dhuf, waddooyinkii in dhagaxyo lagu xirto, bajaajiinta la toogto, meydadkiina aad garbaha ku qaadataan, hooyooyinkiina ay waddooyinka ku dhalaan, ilaa shadhowidiina umal maa tihiin, naclaa shaydaan ku yaalla. Kacdoonka dadka loo sameynaya, it is you. Xisbiyaa lasoo dhisayaa, adigana kaaga inaad samaysato ma umalaynaysa. Wiilal Hawiye, gabdha Hawiye, waxaan arkaya kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed loogadooda hala soo saarta dhahay. Horta waa sirantihiin. Madaxdiinaa xun, kuwa Puntland ma xumo. Isimadiinaa xun, kuwa Puntland ma xumo. Waxaa waa dadkiinaa xun, kuwa Puntland ma xumo. Berri marka waxaa lagu leeyahay kacdoon sameey, gurigaaga gub, baabuurkaaga gub, dadkaaga dil aa lagu leeyahay. Soo ma lagu adeegsanaya marka? Marka dadkan kicintan igu wado oo filinkan jilaya iska ilaaliya, Hawiyo. Kacdoon haddaad sameynaysaan, loogadan meeshaan aan idiin soo saaraya iyo midda ii saaran bartayda TikTok soo qaata. Loogada USC waa inaad qaadataan, waa inaad kacdoon samaysaan. Kacdoonka nalagaga baahan yahay waxay tahay inaad taageertaan halganka lagula jiro kooxdan khawaariijta ee Shabaabka ah. Xilligii nala cabsina laga gadaayo ma joogno, xilligii tahriibana la dhahayo ma joogno, xilligii madaxdeena lagu dhaliilayay oo la dhahayay waxaa waa fashilantay la dhahayay ma joogno. Waxaan joognaa dhalinyaro ahaan kaalin nooceen ka qaadan karnaa halgankan? Culimadeenna sideen u kicin karnaa? Sideen isimadeenna u kicin karnaa? Sideen siyaasiyiinteenna ugu baraarujin karnaa inay furinta aadaan? Sideen Xamar u sifeyn karnaa? Sideen mashruucyadan Xamar yaallo, kaamamka maanta ka dhisan Xamar oo dan yartaan joogto, sideen ugu kicin karnaa? Sideen dowladda ula xisaabtami karnaa? Laakiin aniga wiil bowanaaniin oo ka socdo, hadduu Ilaahay kuidmaa, Qardho, Boosaaso iyo Garowe iyo Gedo ka socdo, aniga maanta igama sheekeyn karo dhulkayga aniga waxaan ka samaysanayo. Shalay halyeeyaa iga dhashay, maantana dhiigoodii baa igu jira. Mana rabo in nin kale aniga ifaro waxaan gurigayga ka samayn lahaa. Etoobiyaan hadduu necab yahay, ha ka bilaabo Puntland. Puntland ha holciyo hadduu rabo, laakiin meeshaas ololaha ka bilaabo. Hadduu siyaasi la dagaalamayo dhaliilayana, waa inuu Deni la dagaalamaa. Maalinkaas ayaan ogaanaynaa inay dhab ka yahay wadaniyadda. Kacdoonne wax laga sameynaya Xamar dhankeeda oo adiga aada amraysana ma jirto. Qofkii Hawiyo ku sirma ummadaane asagaa isdagay. Shalay haddii lagu dagayoo nabad iyo nolol lagaa gaday, maanta adiga ha isdagin, Hawiyo. Don't sell your soul to this, maaragtay, dadkan wax magaratada. Xanuunkaaga ma dareemayo, laakiin qawda markuu maqlo oo adiga meytadaada ay yaalaan ood oynayso ayuu ku imaanayaa, garabku kaa taabanaya, wuxuu ku leeyahay Xasan baa saas ah, hebelaa saas ah. Shabaabkii maba eedaayaba, adiguu ku eedayaa. Marka iska diida ummaddan.